Ganacsade Jabuutaawi ayaa fariin u soo diray garaadada gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, waxaana markii ugu horreysay uu sheegay in runtii uu aad uga xun yahay dhiigga Islaam ee daadanaya. Waxaanu ugu baaqay dhammaan garaadada in ay qaataan nabadda, sidoo kalena laga shaqeeyo dadka reer Somaliland iyo kuwa reer Laascaanood sidii loo walaaleyn lahaa. Waxaana uu sheegay in nabaddu ay tahay mid muhiim ah oo loo baahan yahay. Waxaana sidoo kale uu carabka ku dhuftay in garaadada gobolka Sool iyo mas'uuliyiin ka tirsan reer Laascaanood ay joogaan xajka oo ay cimreysanayaan, halka kuwa kale ee reer Somaliland ay halkaasi ku sugan yihiin. Runtiina ay tahay wax aad loogu murugoodo in iyagoo cibaadeysanaya in markaasi ay ku dhawaaqaan colaad, sidoo kalena colaad lasii horiyo. Waxa uu ku baaqay in nabadda la qaato, nabadduna ay tahay wax wanaagsan, dhiigga Islaamkana la joojiyo.
Afalaa tacqiluun? War miyada caqli lahayn? War dhiigga daadanayaa miyaana dad islaam ahayn? Intii dhiigga daadinaysay kulli cimradaa la wada joogaa. Daaroodoo dhami cibraduu joogaa, Isaaqoo dhami cibraduu joogaa, Hawiyoo dhami cibraduu joogaa. War maxaa inaga khaldan? War dadow, Ilaahay laga boqo. War dhiigga daadanaya ha la joojiyo. War kuwa awlal amrigaayow, war waxgaradkow, war cuqaashow, war isimadow, war dadka caqliga u saaxiibkaayow, war kuwa Ilaahay wax siiyey ee guntiga ku haystow, waraan nabad ka shaqayno. Afalaa tufakaruun? War miyayna fakareen? Afalaa tacqiluun? War miyaan caqligeennu shaqaynayn? War miyayna Ilaahay ka baqayn? War dhiigga islaamkee daadanaya maxaynu ka daawanaynaa? War miyayna kuwo caqli lahayn? War kuwo Ilaahay ka baqaya miyayna ahayn? War maxaynu ka xarmanaynaa? War maxaynu 10-ka dambe isaga soo beegaynaa? Markaynu dalkii tagnaynu balaaya ka shaqaynaynaa. War rabbigeenaan ka baqno. War ummadda islaamkaa iyo dhiigga daadanaya aan joojinno.
Nin walba dhulkaaga khayr ku jooga, nabad ku jooga.
War nin walbaba dhulkaaga khayr ku joogo, nabad ku joog. War Rabbigiin ka baqa. War kuwa dhiigga daadinayo, war kuwa siyaasigu adeegsanayo, war kuwa bilaa macnaha isku laynayo, war miyaana caqli lahayn? War rabbigeenaan ka baqno. War dhiigga aan joojinno. War dhiigga islaamka aan joojinno. War waxaynu isku haynaa ma jiro. War nin walba intiisa Ilaahay ku abuuray ku filan.
Kana badan.
War nin walba inta Ilaahay ku abuuray ka badan. War dhiigga muslimka aan joojinno. War rabbigeenaan ka baqno. War rabbigeenaan ka baqno.
Tobanka dambe.
Aynu ducaysanno. War dhiigga muslimkaa daadanaya aynu joojinno. Ilaahay wuxuu og yahay keennaga waxaan raalli aan ka ahayna wuu og yahay, keenna waxaan raalliga ka ahayna wuu og yahay. Nin walowba rabbigaabaa kuu dambeeya iyo xisaabtiisa.
Ninkii dulmi geysan isagaa Ilaahay ku jabinaya.
Ilaahayow, aniga waxaad markhaati ka ahaataa dhiiggaa daadanaya inaan raalli ka ahay.
Kii dulmi doona Ilaahay baa jabinaya.
Iyo adin iyo maal iyo gacantaydaba waanu adeegsanayaa. War dadkaygow, war naar baan idinka digayaa. War cadaab baan idinka digayaa. War Rabbigiin ka baqa. War nin walowba waad dhimanaysaa, waxaad la tegaysaa qabrigaaga waxaad tahay. War ha ku dhiman dulmi, ha ku dhiman dulmi. War cidina dhammaan mayso, cid dhammaanaysaa ma jirto. Inta makaan joogaa waxaan ku baaqayaa nabad. Ilaahayoo markhaati ka ahow inta ila caqliga iyo intaan caqliga Ilaahay. Tolkayo waxaa idinka digayaa cadaab. Tolkayo waxaa idinka digayaa naar. Ina Gumeed, Ina Gumeed waa ninka aakhira naarta gala. Laangaab waa ninka aakhira naarta gala. War rabbigii ka baqa. War dhiigga muslimka inaga joojiya. War dhiigga muslimka inaga joojiya. War nin walowba intaada yimaadso. War Ilaahay ka baqa. War miyada caqli lahayn?
War mataasaa dowladda niyo, makaasaa dowladda kan ay dhahan waxba firdhiyaan. Dhuxul ahaa, dhuxule, dhuxul ahaa, dhuxule male maqlayaa Maxamed?
Habaa lagu hadda lagu maqlaawo ku soconiyo hooyada was dhulbaantaniyo dhila dalkii dadku waa Somaliland nacal Allah kharsidiin dhish ku yaal.
Warniyow, kan ay dhahaan waxba madaxweynahan dhuxul ahaa, dhuxule. Kan ay dhahaan waxba madaxweynaha dhuxul ahaa niyo, dhuxule. Qolka kaa anaaba kula dee soo anigu raggii Khaatimo ololanayay soo maaha, soo may u halgamay. Anaa hadda wax Khaatimo la dhama jiro. Baankii baa ka dhisan meesha.
Wallahi meesha dowlad uga dhisnayn. Ma maqashaa Maxamed halkii ma la malaa socodkaa gogoay.
Haa, waa lagu maqlaa, waa hadda lagu maqlaa, hadda si fiican lagu maqlaa niyow. War waxaan niyow waa hal magaalo, hal magaalo maamul ma noqoto. Khaatumo Naasdheer waa brank dhilaa hooyadan dhashay Dhulbahantow.
Anaa hadda kule hadda hadda soo anigu ma ciyaalkii adeerka khaatumada la sheegay, adeer khaatumada la sheegay raggay ku weynay soo mehi.
Baraanki
Anaa halkaa dhigayniyo maanta, halka anaa maanta dhigayniyo anuu awoowa baa.
Dalkii dadka Somaliland.
Waa dhiqastaa waa maqashay.
Aw, dalkii dadka waa Somaliland. Hooyada.
Hooyadaas bahra samaad hayba shira meydkiisi laga soo carraado nin bahra samaaniyow 18-kii May waad garanaysaa. Hayba shire suuqbadeed baad kusoo qoranaysaa madoo carar samaa halkaa soo fuulaysa. Aniga wax iga sheegay bahra samaad tahay Hayba shire meydkiisi laga cararay.
War waa dhiddiga Dhulbaanta. Oo hooyadiina dhadigahay wasa.
Nimanka hayba shire meydkiisi ka soo cararay waxay rabaan inay halkaa kusoo fuulaan. Waxa horta maxaa rabtaa birson oo maxaa khaldan awow?
Daawow saa waxa wataan.
Hawl baan wataaye, hoos bay yaraanaysaa birson ay kare iga soo may maqlaysaan adeer. Sida tooska waa la ruqansanaya. Meeshan dowlad kama dhisna. Odayaal yaryar oo dah jiidanaya meesha ku khamaaraniyo ciyaal yaryar oo suuqbadeed baa lagu soo qoranaya. Waryaa reer Kooshin lafta ugu hooseysa suuqbadeed lagu soo qoranaya.
Dagaalkii boqol
SSC oo dhan baa SSC oo dhan wax jira maaha niyo, wax jira maaha SSC oo dhan niyo. Khaatuma waa baraanki, wax dowlada oo la wax Khaatuma la dhaha ma jiraan niyo. Anaa hadda idin soo awomehi haba jeclay qolka sheer garaystaniyo. Anaa hadda idiin sheegay inaan meeshan dowlad ka dhisnayn niyo, in meeshani ay baraanki tahay niyo, in meeshani ay dowlad ka dhisnayn oo ay baraanki tahay. Waa la ruqaansanaya niyo, sida tooska aad baa loo ruqaansanaya niyo, la ruqaansanayaa, meel fog baa laga xidhaya niyo. Awow hadda.
Hal magaalo maamul ma noqoto dhilada hayd wase. Hal magaalo maamul ma noqoto niyow.
Waad Waa la ogaa, Waa la ogaa.
Hooyadiina baranka. Waxa la jirto niyow. Dalka iyo dadka waa Somaliland awow. Talimaha Cambaarshana waa soo celinayna.
May, taliyaha waa lasoo dhaweynaya, taliyaha waa lasoo dhaweynaya, waa muqadis. Taliyaha waa lasoo koobi linkiga la dhacaniyo, wixii Isaaqa koobi linkiga la dhacaniyo, wixii Isaaqa koobi linkiga la dhacaniyo ismuujiyaan sida tooska niyo.
Talimaha Cambaarsho wuu soo laabanaya, ha loo kaco hooyadiin dhilada hayd wase. Fadhiga ha looga kaco ninkaas.
Wax Khaatuma la dhaha ma jiraan niyo.
Soo baxay niyow.
Anaa meel xun ku xidhaya.
Talimaha Cambaarsho soo baxay niyow meesha.
War meeshan baraankii baa ka dhisaniyo.
Inaad fiir warkan ku hayaa. Ma maqlaysaa awow?
Khaatima dowlad maaha, waa baraan. War ilaa maanta baa qolkooda laga tuuray, lagu baashaalay. War daan qol baan leeyahay, daan awow wahay wallahi bila ani teen baa waalan karaa, meel xun baan ka xidhi karaa, waa ruqaasan karaa sida tooska. Ilaa maanta oo dhan baan ka xishoonayniyo Salmaanow, waa la ruqaansanaya. Meeshani dowlad kama dhisna, waa baraankii. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi been idiin sheegi maaye. Islaam ilaa hilibka ay tuuraan baa wallaahi dheri lagu guraa, markaasaa la kariyaa, markaasaa waryaa jeelasha waxay ku jiraan la siiyaan mataasaa dowlad.
Jabuuti waxaan kuu sheegayaa in Habar Jecla ku ciishay oo waxaan kuli xilyaha kaa saartay. Waxaan ku garanayaa ilaa iyo maalintii dagaalkaasi bilaabmay Habar Jeclu baa hadlaysaa, Habar Jeclaa hadlaysaa, Habar Jeclu baa Habar Jeclaa ciidanka u badan, Habar Jeclaa meesha ka dagaalamaysa, Habar Jeclaa qarankii dhammaa ee idinku aa ka tirsanaydeen ee ciidanka kala badhoo baridinka ahaa ee Somaliland oo dhan ahaa ee Isaaq lahaa ee Gadabuursi lahaa ee meesha ka dagaalamayey, Ilaahay wuxuu xabad kaaga dhigay Habar Jeclo. Ciidamadii yaraa ka midka ah Habar Jecluun baad hadalhaysa. Iminkana waxaad leedahay Habar Jeclo ma maqashay? Habar Jeclo dhul lagamay qaadin ilaa beer way ka qaadeen Dhulmaanta, waa beer. Waa haddaa miyaadna siisay? Haddaanna kaa qaadin sadaqadaad noo siisay. Habar Jeclo tii adiga iyo Siyaad Barraba halkaa idinku dhishay ee Buuhoodle maalin walba aanu gubi jirray meel ahayn markii aynu SNM-ta Habar Jecloo keliya aynu halkaa idinkugu dhilay ee Jaamac soo baxay ee haddana jabay kuu bixisay ee laamigaa maalin walba kugu furan jirtay ee Jabuutow tii miyaanahayn Habar Jeclo? Ma Gooja Caddaad soo baxdo xiliyo la soo baxday intiinada Gooja Caddee ciidanka idin turaya laydinka soo guuray ee ah ciidanka baabuurta kala hadheen baad xiliyo la soo baxday. Inaad inan gumey tahay oo Habar Jeclo ku ciishay waxaan ku garanayaa markaan ku arkaba Habar Jeclo farxaysa, markaan ku arkaba wixii dadkii aasdilayseen Somaliland oo dhan Habar Jeclo, alla maxay Habar Jeclo ku ciishay, inan gumeed ilaa inan gumeed. Iminkana weligaa wallaahi baana kaa kacay.